Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray daahfurka qoondada ka qaybgalka haweenka dhinaca siyaasadda, dib u dhiska iyo horumarka waddanka Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabisay barnaamijkani Wasaaradda Haweenka iyo weliba Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya. Xubno ka socday golaha xukuumadda uu horboodayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka golaha xukuumadda ee Soomaaliya, baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir iyo haweenka ku dhaqan 17-ka degmo ay ka kooban tahay magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa barnaamijkan lagu marti qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar iyo weliba xildhibaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku dheeraaday doorka haweenka ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Cunin. Barnaamijka waxaa la yidhi ragga ha ku dhiirigeliyaan dumarka inay ka qayb qaataan siyaasadoo keliya ma aha. Aniga marka dadkaasaan ugu horreeya, sababtoo ah anoo 8 jir aan aabbo waayey. Marka hooyaa isoo korisay, hooyaana soo gaarsiisay heerkan. Waxaan rabaa oo keliya, dabcan dumarka iyagaa dib isu dhigaa umalaynaya, sababtoo hadday ragga ka soo hormaraan cid gadaal mara dhehaysa inay jirto ma umalaynaya.
Haweenku waa lafdhabarta, waa saldhigga bulshada adduunka oo dhan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Waxa weeye kuwii gobonnimo doonkii iyo halgankii dheeraa ee 21-ka sano iyo hadda 24-kaa sano halganka u taagnaa in ay dadkooda dhibaatada ka saaraan.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa kasoo qaybgalayaasha sharxaad dheeraad ahi waxa ay ka siisay ahamiyadda barnaamijkani.
Anigoo tix raacaya shirweynihii ka dhacay magaalada Copenhagen, qodobadii ka soo baxay, gaar ahaan qodobka 20aad iyo kan 21aad ee shirkii gaarka ahaa ee looga hadlayay arrimaha haweenka, waxaa ka soo baxay qodobadaas qodobo dhowra oo aan ku lahayn qodobka 20aad iyo kan 21aad, in xoogga la saaro sidii faritaanka dastuurka loo meelmarin lahaa, islamarkaana loogu qeexi lahaa ka qaybgalka haweenka, in ay la muujiyo ka qaybgalkooda haweenka ee golayaasha go'aanka gaarista dalka.
Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ka shanqariyey in ragga Soomaaliyeed ay ku fashilmeen siyaasadda iyo weliba hogaaminta dalka Soomaaliya.
Raggii haddaanna dee Ilaahay baa ina leeyahay inaanu ku fashilnay, waan aragnaa dalka meel geyn weynay. Bal aan markaan xaggan cuskano, aan gabdhaha soo dhaweynay inay buuxiyaan kaalintayna ka bilayso.
Ugu dambeyntii waxaa barnaamijka daha furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ridwaan Xirsi Maxamed.
Maanta waxaynu ku jirnaa wakhti Soomaaliya dib aynu u dhisayno oo ay ka soo kabanayso burburkii iyo mashaakilkii hore u soo ragaadiyey. Sidaa darteed ayaa xukuumaddu waxaa u qorshaysan in horumar laga sameeyo dalkan, caalamka iyadoo loola kaashanayo, ummadda Soomaaliyeed loola kaashanayo, sidii wasiirku uu sheegay, oo nambarka ugu badan ay maanta yihiin haweenka Soomaaliyeed, ayna tahay waajib inay doorkooda qaataan.
Shaki kuma jiro in haweenka Soomaaliyeed ay door muuqdo ay ku leeyihiin horumarinta dalka Soomaaliya, waxayna 24-kii sano aynu ka soo gudubna ay la kulmeen dhibaatooyin aad u badan oo aan oraah lagu soo koobi karin. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.